Wararkaan ka helayno magaalada Minneapolis ayaa waxa ay sheegayaan in gabar Soomaali ah oo magaceeda lagu magacaabo Caaisha Faarax Yuusuf oo 32 jir ah in 9-kii bishan ay dishay gabar madow ah oo magaceeda la yidhaahdo Henrietta Shamandra Giles oo 42 jir ah. Labadan dumarka ah kolley dad saaxiib ah inay ahaayeen ayay u muuqataa sida warbixintu ay u dhacayso aad arki doontaan. Waxaa la rumaysan yahay $50 oo deyn ah oo gabadha Soomaalida ah lagu lahaa in dilkeeda sabab oo u ahaa guri ku yaala Minneapolis toddobaadkii lasoo dhaafay. Gabadhan madowga ah oo aad aragtaan oo la yidhaahdo Henrietta Shamandra Giles oo 42 jir ah ayaa lagu soo oogay dil heerkiisu yahay midka labaad, iyadoo lala xiriirinayo toogashadii ay toogatay Caaisha Faarax Yuusuf oo 32 jir ah. Maxkamadda dukumentiyada gobolku waxay muujinayaan in gabadhan la yidhaahdo Giles oo gabadha Soomaalida ah dishay, gabadha Caaisha dishay, iyo laba nin oo markhaati ah in ay guri ku yaala Minneapolis 9-kii bishan aynu ku jirna ee May ay isugu tageen. Xilliga marka gudaha ay ku jireen ayaa waxaa la leeyahay labadan dumarka waxa ay ku murmayeen lacag $50 ah oo deyna, sida la leeyahay gabadhan madowda ah ayaa ku lahayd gabadha Soomaalida ah. Waxaana sidoo kale ninka guriga kiraystaha oo guriga iska lahaa uu sheegay in uu suulida aaday labadan dumarka ah oo murmaya. Ninka kale oo markhaatiga ah, labada nin kuley lama sheegin waxa ay yihiin, laakiin sida muuqata labadan dumarka iyo labadan ragga ah qolkaasi ay isla joogeen. Ninkii labaad oo qolka ku haray marka laga reebo midka suulida aaday ayaa waxa uu arkay in Giles ay aaday qolka jiifka, islamarkaana iyadoo qori wadata ama bastoolad wadata ay la soo laabatay. Kadibna apartmentiga ninkii iska lahaa ayaa waxa uu sheegay in uu maqlay ninkii kale oo ku qaylinaya "Hershey", waa naaneysta loogu yeerayay gabadhan madowda ah, "maxaad samaynaysaa?" Kadibna waxaa ka dambeysay "Risaas ayaan maqlay," ayuu leeyahay. Markhaatiga labaadna waxa uu sheegay inuu isku dayay inuu joojiyo gabadhan la yidhaahdo Childress, islamarkaana waxa ay toogatay dhowr xabadood ay ku dhufatay iyadoo bistooladeeda isticmaalaysa gabadhii Soomaalida ahayd ee Caaisha. Labada ninna guriga ayay orod uga soo baxeen, iyagoo weliba daba socday la leeyahay gabadhan la yidhaahdo Childress. Kadibna baarayaasha ayaa waxay yimideen goobtii dilku uu ka dhacay. Marka ay la hadleen ciidamadana, markhaatiyaashii waxa ay sheegeen in gabadhaasi la yidhaahdo Childress ay ku hanjabtay in ay sidoo kalena dilaysa iyaga haddii ay horteeda istaagaan, macnaha inaan ka celinno waa inaga diida ayay leeyihiin. Marka 911-ka waxaa dukumentiyada maxkamadda ku xusan in isbitalka loo qaaday gabadha Caaisha Yuusuf Faarax, islamarkaana sidoo kalena isbitalka markii dambe ay ku geeriyootay. Waxaana lasoo qabtay markii dambe gabadhii dilka geysatay iyadoo lala hadlay markhaatiyaashii, waxaana ay beenisay in iyadu ay toogashadaasi ama dilkaasi ay geysatay, laakiin waxaa lasoo hordhigay muuqaalo oo kamera goobta ka agdhoweyd ay duubtay ama apartmentiyada ku xirnayd. Waxaana sidoo kalena ay kaamarooyinka muuqaaladaasi ay muujinayeen in goobta ay joogtay maalintii dilka uu dhacayay. Marka sidaa darteed iyadoo ilaa hadda waa ay beeninaysaa, laakiin xabsiga ayay ku jirtaa oo waxay ku eedeysan tahay dilka gabadhaasi Soomaalida ah oo ay dishay gabadhan madowda ah. Marka waxyaabaha kale ee kasoo kordha dilka gabadhaasi Soomaalida ah waa dila soo socodsiin doonaa haddii aan la idmo.